Bismillahi araxmaan araxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Naxariis iyo nabadgelyo ha ahaato nabigeena Maxamed sala Allahu aleyh wasalam dushiisa. Walaalaha muslimiinta ah, maanta waxaynu ka hadlaynaa cibaado fudud oo carab ka sameeyo, balse ajirkeedu iyo faa'iidadeedu ay aada u weyn tahay. Cibaadadaas waa istikfaarta, oo ah inaad Allah ka dalbato dembi dhaaf. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, yursil asamaa'a calaykum midraara, wayumdidkum biamwaalin wabaniina, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Suuratu Nuux, aayadda 10aad ilaa aayadda 12aad. Tafsiirka aayadahan, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: dembi dhaaf weydiista Rabbigiina, waayo isagu waa dembi dhaafi badan. Markaas wuxuu idiin soo dejin doonaa roobab badan, wuxuu idinku kordhi doonaa maal iyo caruur, wuxuuna idin yeeli doonaa beero iyo webiyo. Aayaddani waxayna baraysaa in istikfaartu aysan keenin oo keliya dembi dhaaf, balse ay sidoo kale sabab u noqon karto barako, risqi, caruur, roob iyo furfurnaanta nolosha. Xadiis ka sugnaaday Nebiga sala Allahu aleyhi wasalam wuxuu leeyahay: "Wallaahi, anigu waxaan Alle u toobad keenaa oo dembi dhaaf weydiistaa in ka badan 100 jeer maalintii." Haddii Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam oo Alle dembiyadiisa dhaafay uu maalin kasta 100 jeer istikfaaraysanayo, maxaa inaga noo diiday? Qiso cajiib ah: maalin ayaa nin u yimid caalimkii weynaa ee Alxasan Albasri, isagoo yidhi: "Waxaan la il daranahay faqri." Caalimkii wuxuu ku yidhi: "Badso istikfaarta." Nin kale ayaa u yimid oo yidhi: "Roobkii wuu naga go'ay." Wuxuu ku yidhi: "Badso istikfaarta." Mid kale ayaa yidhi: "Caruur ma haysto." Wuxuu ugu jawaabay: "Badso istikfaarta." Dadkii ayaa la yaabay oo yidhi: "Su'aal walbo jawaab isku mid ah ayaad siisay." Markaas ayuu akhriyey aayadaha Suuratu Nuux oo sheegaya in istikfaartu ay sabab u tahay roobka, maalka, caruurta iyo barakada. Cashirka aynu ka qaadanayno waa in qofka Alle u noqdo oo si joogto ah uu istikfaaraysto uu rajayn karo kheyr badan oo Alle u furo. Gabagabada mowduucayna maanta, walaalayaal, noloshan qof walbo dembi wuu galaa, laakiin qofka ugu kheyrka badan ma aha kan aan dembi gelin, ee waa kan markuu gaf sameeyo si deg deg ah ugu noqdo Allah subxaana wa tacaala. Haddaba maanta aan go'aan qaadano inaan carabkeena ku badino istikfaarta, adigoo dhahayo: "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah wa atuubu ileyh," ama "Astakfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ileyh." Hadba midii ku fudud. Waxaa laga yaabaa in hal istikfaar uu noqdo sabab oo Alla dembigaada ku dhaafo, kuna furo albaab risqi, kaana qaado murugada, kuna gaarsiiyo jannada. Waxaan Allah ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa had iyo jeer istikfaarta badan, toobadana laga aqbalo. Mowduuceena maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Waa anigoo ah Barow, kanina waa channelkayga. Waxaan si naxariis la kaaga codsanaya inaad nagu soo birta haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad saxaabteen ka mid tahana, share-ta nagu dhiirigeli. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.